Laakiin waxaan u malaynayaa in madaxweynuhu dee guuldarradii dadka ka soo gaadhay doorashada ayuunbuu niyadiis ugu dhigayey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaan filayey. Markaa walaal, guushaasi guul la wadanaya bay ahayd, si alaale siduu doonayo loo yeelo si dalka doorasho ay u qabsoonto. Waxay ka tanaasuleen komishankii lagu muransanaa ee madaxweynuhu ku dhegay ee uu runtii gorortan ka maqli waayey. Waxay aqbaleen agaasimihii komishanka oo ay ahayd in lagu tartamo ilaa xilligii Cigaal, oo uu soo magacaabay xogayii golaha wasiirada, oo khasab ku noqotay in ay aqbalaan bal si uu doorasho uun loo gaadho. Arrintaasi waxay khatar gelisay labada xisbi ee Waddani iyo UCID taageerayaashooda, maadaama ay laba xisbi oo mucaarad ahaayeen. Laakiin waxay wax walba ugu liqeen sidii bal mar uun, maadaama madaxweynuhu aanu tanaasulaynin, doorasho u qabsoonto. Runtii waa la dhaqaaqay markii ay xisbiyada mucaaradka ahi dhulka wax walba dhigeen, madaxweynaha mucaaradadii ka daayeen, wixii uu soo jeediyeen ay ku raaceen. Waayo wuxuu ahaa sida qura ee doorasho lagu gaadhi karo. Sidaasi aan ahayn doorasho dalka kagamay qabsoonteen. Doorashadii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii ay soo dhowaatay haddana carqalado kale ayaa bilaabmay oo aad ka warqabtaan. Murashaxiin maanta soo baxay ayaa xadhigga galay, qaar kale ayaa waarana loo jaray. Iyaduna dulqaadkii xisbiyada mucaaridka ah ayaa runtii lagu dhaafay, oo ilaa markii dambe erge gashay oo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali uu ka ergeeyey. Waxaynu odhan karnaa guusha wax la tukumaba finalkii la yimi 31-kii May waa guul qaranka Somaliland oo dhan wada gaadhay, ku wada faraxsan yahay. Waa guulay lahaayeen xisbiyada mucaaridka ah tanaasulka ay muujiyeen, gaar ahaan labada guddoomiye runtii Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa guulay lahaayeen shacabka Somaliland ee iyagoo duruufo adag oo kakan oo abaara lahaa oo xanuuna lahaa, haddana intaaba u adkaysanayay inay kaadharka marna beddelka qaataan, marna ay diiwaangelinta galaan. Waa guulay lahaayeen runtii murashaxiintii intaaba taagnaa ee danaynayey inay doorashada muddo dhaafka inta badan noqotay ay xaqooda helaan ay ka tartamaan, oo runtii ay howlo badan iyo kharashaad badan ay ku dhacayeen. Guushaasoo dhan waxay kamilantay markii loo dareeray 31-kii May ee si nabada ay doorashadii inoogu qabsoontay ee shacabka Somalilandna ay dhammaystireen. Guushaasi guul xisbi gaari uu lahaa ma ahayn. Waxaa runtii fahan u baahan, madaxweynuhu shaqada loo dirsaday waxay ahayd inuu doorasho dalka ka qabto. Hadiyadu isagu leeyahay uu bixinayey may ahayn wax Muuse Biixidu jeeb ka soo saaray uu dadka ku caawiyey ama uu qaranka ku caawiyey ama aanu ku khasbanayn may ahayn doorashadu. Wax faan keligii u noqonaya. Dabcan markii xisbiyada u tanaasuleen, isna doorashadii runtii wixii dhaqaale ka qabtay iyo hor soconteediiba wuu qabtay. Isagaa hogaaminayay hay'adda fulinta ee hadday ammaan tahay iyo la shaqaynta komishanka. Guul la wada leeyahay oo komishankii loo tanaasulay uu qayb ku leeyahay, shacabka Somaliland ay qayb ku leeyihiin, xisbiyada mucaaradka ay qayb ku leeyihiin, qaranka oo dhan uu qayb ku leeyahay, warbaahintii daadihinaysa ee runtii riixaysa ay qayb ku leeyihiin, ururadii civil society-ga ahaa runtii aan dawliga ahayn ay qayb ku leeyihiin, dadkii duwalka caalamka ee inoo yimi ee isha ku hayay markii dambena ilaa ay goobjoogaha ka ahaa ay qayb ku leeyihiin. Guul weyn oo qaranka oo dhan uu gaadhay bay. Waxaan filayay inuu madaxweynuhu guusha ugu wada hambaliyeeyo dadkii wada gaadhay ee qaybta ka ahaa. Maan filaynin, anigoo madaxweynaha ixtiraam weyn u haya Muuse Biixi Cabdi, in uu guusha gaar u sheegto uu yidhaahdo xisbiga Kulmiye ayaa guusha ugu weyn ee uu gaadhay ay tahay inuu dalka doorasho ka qabto. Shaqadii loo dirsaday bay ahayd. Laakiin waxaan u malaynayaa in madaxweynuhu dee guuldarradii dadka ka soo gaadhay doorashada ayuunbuu niyadiis ugu dhigayey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaan filayey. Markaa walaal, guushaasi guul la wadanaya bay ahayd. Kuma raacsanin madaxweynaha. Dadka Somaliland in badanoo ka mid ihina kuma raacsana. Waan arkay taageerayaal madaxweynaha ama xisbiga Kulmiye ka mid ah oo aada ugu faanaya inuu madaxweynuhu doorasho qabtay. Madaxweynaha shaqada loo dirsaday ee dastuurku dhigay ayaa kow ay ka tahay tiirarka ugu waaweyn inuu dalkan doorashooyin ka qabto. Weliba way ku muddo dhaafto, 3 sannadood iyo badh, 4 ku dhowaad baa inaga baaba'ay oo aynaan doorasho qaban.